Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis dib loogu soo celinayo xidhiidhkii u dhexeeya labada dal, waa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Israa'iil ayaa waxay aqbashay inay joojinayso qorshaheeda ay isku sii ballaadhinayso qaybo ka mid ah Daanta Galbeedka. Bayaan la yaab ahaa ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump oo heshiiskan garwadeyn ka ahaa ayaa waxa ay dalal badani ku tilmaameen heshiiskani inuu yahay mid taariikhi ah iyo guul nabadeed. Israa'iil ayaa wixii imika ka horeysay xidhiidh aan la lahayn dalalka Gacanka Carbeedka, balse waxay Israa'iil iyo dalalka ay wadaagaan walaacay ka qabaan Iiraan, taasi oo sababtay inay yeeshaan xidhiidh aan rasmi ahayn. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay tallaabadani la yaab ku noqotay. Afhayeenka u hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa heshiiskani ku tilmaamay mid khiyaamo qaran ah, islamarkaasina waxaa dib loogu yeedhay safiirkii dalka Falastiin u fadhiyey Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ayaa heshiiskani u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Netanyahu iyo boqorka Imaaraadka Carabta Mohamed Al Nahyan ku tilmaamay wakhti taariikhiya. Waa heshiiskii saddexaad ay gaadhaan Israa'iil iyo Carabta tan iyo intii sanadkii 1948-kii lagu dhawaaqay madax bannaanida Israa'iil.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.